Hormuud waxaa la asaasay 2002-dii ayaa waxaa isu yimid 283 shareholder oo ka tashanaya siday u sameyn lahaayeen shirkadda Hormuud loogu talagalay inay ka shaqeyso Central and South Somalia. Maanta oo ah 2022 waa sanad guuradii 20aad ee shirkadda Hormuud Telecom, oo ay ka duwan tahay maantay maalintii la aasaasay iyo maalmo badan oo ka dambeeyey. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed ee aaminay shirkadda Hormuud adeegeeda kuna qanacsan waddada dheer ay la soo qaadeen. Waan uga mahad celinayaa, waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shareholder shirkadda Hormuud ee runtii Ilaahay fursad uga dhigay inay maanta taagnaadaan yacni waaqiciga ay shirkadda Hormuud ay joogto. Sidoo kale shaqaalaha Hormuud oo iyagana aan ugu hambalyeynayo waddadii dheerood ay soo mareen inay maanta halka ay taagan tahay wanaagga badan. Waxaan kaloo aan Ilaahay ka rajeynayaa shaqaalaha Hormuud, shacabka Soomaaliyeed, shareholderka Hormuud in iyagana sanad guurada 40aad insha Allah ay ku gaaraan meeshaan meel ka qurux badan. Intii maanta aan nala joogin Ilaahay oofsadana waa u ducaynaya, Allah u naxariisto.